48-dii saacee lasoo dhaafay, ciidanka SSC Khaatumo waxay gaareen guulo muhiim ah. Waa ciidanka ka barbar dagaalamaya kuwa dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ah ee la yidhaahdo Daacish. Waxaan kula wadaagayaa tirada ciidanka difaaca Khaatumo ee ka barbar dagaalamaya kuwa Puntland buuraha Calmiskaad, gaadiidka ay wataan, beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo xogo ku saabsan ayaan ku hayaa caawa. Laakiin tabinta warbixinteenna ka hor, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si muuqaalada halkan aan ku baahino aad mar walba u heshidna. Ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, muuqaalkan sii share garee oo like saar. Buuraha Calmiskaad in badan oo ka mid a waxaa laga saaray kooxda firxadka ah ee uu hogaamiyo wadaadka garka guduudan ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin Yuusuf. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay, ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo garab ka helaya kuwa difaaca SSC Khaatumo waxay gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo. Haddaba ciidanka difaaca Khaatumo halkee ayay ka dagaalamayaan marka laga hadlayo buuraha Calmiskaad? Saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland waxay ii sheegeen in buuraha Calmiskaad qaybo ka mid a ay ka dagaalamayaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo, gaar ahaana marka laga hadlayo deegaanadii ugu dambeeyey oo ay qabsadeen ciidanka difaaca Puntland. Toga Jacayl meelo badan oo ka mid a gacanta hadda waxaa ku haya ciidanka SSC Khaatumo. Sidaas si lamid a ciidankaasi waxay joogaan meelo kale oo muhiim ah oo isla halkaasi ka mid a. Waxay wataan qoryaha dorondooriga u dhaca iyo gaadiid, waxayna sidoo kale wataan calanka SSC Khaatumo oo ciidanka dhinacan midig iyo dhinaca bidixba kaga qoran, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka aan helayno, gaar ahaana kuwa marka laga hadlayo difaaca SSC Khaatumo. Sargaalka aan la hadlo wuxuu sheegay inay guulo waaweyn gacantooda geliyeen ciidanka difaaca Puntland marka laga hadlayo dagaalka ay kula jiraan Daacish, sababtoo ah dhowrkii saace lasoo dhaafay waxay gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo oo dhinac walba ah, sida aan kasoo xiganay saraakiisha aan la hadalnay ee ka tirsan ciidanka difaaca Puntland. Ciidanka SSC Khaatumo ee hadda ka dagaalamaya Toga Jaceyl, islamarkaana la dagaalamaya kooxaha argagixisada ah ee Daacish, haddaan ku yidhaahdo ka waran ciidankaas, waxay ka yimaadeen dhinaca godka Gooja Cadde, waxay soo mareen dhinacaasi magaalada Laascaanood, Laascaano ilaa Gaalkacyo, Gaalkacyo ilaa Garowe, Garowe ilaa Boosaaso, kadibna Boosaaso waxay kaga aadeen dhinacaasi buuraha Calmiskaad. Maalinimadii shalay ahayd dagaal culus oo ka dhacay Toga Jaceyl deegaan koonfur kaga beegan, waxaa la sheegay in ciidanka difaaca Khaatumo halkaa ay dagaal xoogla kula galeen ciidanka Daacish ee halkaasi ku dhumaalaysanayay. Waxaana la sheegay in ciidanka SSC Khaatumo ay ka awood iyo ka firfircooni badan yihiin kuwa Puntland, sababtoo ah ciidanka SSC Khaatumo tiro dhowr jeera waxay la dagaalameen kuwa Somaliland, waana ciidan xabadda iyo dhimbisha kululba isku dhigi kara, islamarkaana aan geed ka gambanayn marka laga hadlayo dagaal foolka foola. Mid ka mid a saraakiisha horboodeysa ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga Toga Jaceyl wuxuu ii sheegay 14-kii maalin ee lasoo dhaafay aan ka barbar dagaalamaynay ciidanka difaaca Puntland, guulo waaweyn ayaan gacantooda saarnay, sababtoo ah mar ayay abaal noo galeen, annaguna inaan hadda abaal u galno waa waajib annagana saaran, ayuu yidhi sargaalka aan la hadlay ee ka tirsan ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaana kuwa ku sugan buuraha Calmiskaad. Dhinaca kale waxaan kula wadaagayaa ku dhawaad saddex god oo ay ka carareen firxadka maleeshiyaadka Daacish. Waxaa la sheegay in loogu tegay waxyaabo yaab leh, sida in loogu tegay daawooyin, in loogu tegay teleefoono, in loogu tegay simikaara ay lacaga ku jiraan, in loogu tegay warqado ay qoreen hogaamiyaashii goobta ka cararay, in sidoo kale goobta laga helay waxyaabo khamri ay ka mid tahay, maadaama ragganba ajaanib ay u badnaayeen, islamarkaana khamriga ay si biyo oo kale u cabi jireen. Sargaalka aan la hadlay wuxuu ii sheegay markii ay goobta tageen in ay aada uga naxeen waxay halkaa ku arkeen, sababta wuxuu yidhi goobta markii aan tagnay waxaan aragnay, buu yidhi, khamri fara badan oo godadka ku jira iyo sidaas si lamid a xafaayado xataa ay ka carareen kooxda Daacish oo ay isticmaali jireen. Muuqaal lagu baahiyey telefishinka afka Puntland ku hadlay ee Puntland State TV waxaa lagu sheegay ama muuqaalka ka muuqanaya goobta godka ah ee la tegay ee ciidanka difaaca Puntland ay galeen in lagu arkay waxyaabo la yaab leh oo bulshada Soomaaliyeedna fajac iyo amakaa ku noqday. Waxyaabahaas waxay ahaayeen, sida ay macluumaadku sheegayaan, waxyaabo aan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda lala imaan karin, sida inay isticmaali jireen.
Cinjirka galmada la iskaga aadiyo markii uu qofkii jamaca sameynayo oo kale iyo waxyaabo lacayna, sida ay saraakiishu sheegeen. Puntland waxay sheegtay in 55% buuraha Calmiskaad laga sifeeyey argagixisada, oo hadda ay ku harsan yihiin oo keliya meelo yaryar oo fara ku tirisa, meelahaasna la rajaynayo in laga sifeeyo, laga saaro kooxda farxadka ah dhowrka saac ama dhowrka maalin ee soo aadan, Ramadaanka inta lagu guda jiro ama Ramadaanku inta uusan dhammaan, maadaama dhowr maalmood oo keliya naga xigaan. Waxaa la sheegay Puntland inay qorsheynayso in ay cir iyo dhulba ka qabsato ama ka weerarto kooxda Daacish, maadaama 45% wax ka yar hadda ay kaga sugan yihiin Daacish buuraleyda aan soo carabaabay ee Calmiskaad la yidhaahdo ee Puntland. Sidaas si lamida, diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxa ay howlgalka ka qayb qaadanayaan weliba si joogto ah. Waxaana loo sheegay in dhowrkii saac ay soo aadan Imaaraadka Carabtu ay duqeeyeen afar saldhig oo mid ka mida la aaminsan yahay inuu ku sugnaa wadaadka baxsadka ah ee la yidhaahdo Sheekh Cabdiqaadir Muumin Yuusuf. Sheekh Cabdiqaadir Muumin Yuusuf taariikhdiisa iyo halka uu kasoo jeedo qabiil ahaan warbixinta tan xigta ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, laakiin xogta aan helayna waxay sheegayaan in Cabdiqaadir Muumin labadii sargaal ee ku xigay ee dhanka maaliyadda iyo dhanka militariga labaduba ay dhaawac yihiin, laakiin wadaadka inuu dhaawac yahay iyo in kale ilaa hadda lama xaqiijin karo, sida ay wararku tilmaamayaan. Saraakiisha sidoo kale aan la hadalna waxay sheegeen in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo waxyaabo la yaab leh, sida Daacish inay is soo dhiibayaan. Sarkaal ka tirsan ciidanka difaaca Puntland wuxuu sheegay in ay Daacish dhinacna uga naxariisanayaan, dhinacna xabadda ay kala dagaalamayaan. Wuxuu sheegay haddii Daacish ay isu soo dhiibayaan inay u naxariisanayaan, laakiin askarigii lagu qabto Daacish isagoo dagaalamaya, waxay sheegeen in xabad ay afka ka gelin doonaan oo ay goobtiisa ku dili doonaan. Ajaaniibta ka barbar dagaalamaysa kooxda Daacish waxaa la aaminsan yahay inay gaarayaan 80%, inta kalena ay Soomaali tahay, sida uu sheegay dhowaan sargaalka ugu sarreeya dhanka difaaca Puntland, gaar ahaana ururka Hilaac la yidhaahdo ama howlgalka Hilaac la yidhaahdo ninka hogaaminaya. Sargaalkaas wuxuu sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay guulo waaweyn gaareen oo dhowrka saac ay soo aadanna guulaha ay soo bandhigi doonaan. Shacabka Puntland dhinac walba waa ay ka taageerayaan ciidanka difaaca Puntland. Qaarkood waxaa la sheegay in ay la garab taagan yihiin cuntooyinka, qaar waxaa la sheegay in sharaabka ay bixinayaan, qaarna waxaa la sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay ku taageerayaan markaasi wax walba oo la xidhiira in ciidanku ay kusii shaqeeyaan. Warbixinta tan xigta, haddii Allah uu dalo uu raalli ka noqdo, daawadayaa, waxaan idinkugu faahfaahin doonaa Cabdiqaadir Muumin maxaynu ka naqaanaa, ma dhaawacbaa, miyuu dhintay, hadda saalkii ayuu ku sugan yahay. Warbixinta tan xigta, amaano Allah.